Magaalada Hargeysa waxaa cabasho la hortegay dhallinyaro ardayda jaamacadaha ka tirsan, waxaanay sheegeen in deeq waxbarasho oo ay hore u siisay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland uu musuq maasuq iyo gaabis dubudhac uu ku yimi. Waxaana ardayda oo iyagu isugu soo ururay barxadda hore ee wasaaradda waxbarashada Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Diidii markaan institutionkiina maamulayay uu ahaado mid maxay ahaday hoos noo dhiga oo maxay ahaday naga reeba imtixaankii, isagoo markii horena aanaan annagu u iman oo aanan sida uu nagu siiyey isaga ay iskii ahayd, maantana inuu naga reebo imtixaanka sharaftaraanu annagu aragnaa, annagoo dhammaan cidda ku maxay ahaday awood u leh inay maanta ay maxay ahaday hawsheeda faraha la soo galaan waanu soo dhaweynaynaa.
Waxaa nasiib darro ah 125 arday in laga saaray goobtii Somaliland ay qayb ka mid ay ka tageen ardaydii, qaybba sibay kaga tagtay. Iminka waxaanu markii ugu dambeysay ay miisaaniyadda qaranka noola ka saaray, siday noo sheegeen wasaaradda waxbarashadu ay nooga saartay 64 arday oo qura, haddana runtii 62 arday. Haddana iminka waxay sii socotaa in intii iminka aanu halkan isugu nimi keliya taan aanu ku dhammayn, ay jiraan arday mushkilado kale haysata, arday iyagu joos ku dhacay, jahwareer ku jira oo waxayba meelay ka hadlaan iyo si ay noogu yimaadaanba aan fahmi karayn. Waxaa jira arday kale oo dadku bini aadamka isku mid maaha, intay jaamacadda gelayaan waktigaa waktiyada kadib ka kalena ku diyaarsada waxyaabaha nolol maalmoodkooda. Laakiin annagu waxaanu matelaynaa 62-kaa arday ee iminka ku hadhay wasaaradda waxbarashada, ku hadhay jaamacadda ayaanu matelaynaa. Haddii nala odhan lahaa aqoontiina iyo khibraddiinni baa idin reebtay, waanu qaadan lahayn. Haddii nala odhan lahaa waxaa idin reebtay shuruudo kale ama akhlaaqiyan shakhsi ahaantiina saasaa laidinka, waanu qaadan lahayn. Laakiinse nasiib darraa waxa ah madaxweynaha qarankana kolley annagu bolisi ahaan inaan siyaasadda arrimaha gallo ma jeclin, laakiinse haddana madaxweynuhu wuxuu ku khudbadeeyey oo brosiiskan kolley ay dee wasiiradan waa howlfudiyaal ay uga mas-uulahayn qaranka inay hawshan madaxweynaha uga mas-uul noqdo ay fuliyaan wixii bolisigiisa ah. Annagu waxaanu aragnaa arrinkan inaanu nahay dad muwaadiniin Somaliland xaq u leh, haddana cagajuglayn si kastaba ha ahaatee annaga in naloo ka saarin, annaga xaq baanu u leenahay, baanu leenahay in imtixaanaadka nala ka saaro muddadaa yara kooban ee sabtida la bilaabayona xaq uma lihin, mana geyno. Cid kasta oo Somaliland ay khusayso arrinkan waxaan ka codsanaynaa inay nala garab istaagaan.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xubnaha mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhamme iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi iyaguna waxay sheegeen in cabashada ardaydani loo baahan yahay in la tixgeliyo, islamarkaana laga qaado imtixaankii ay xaqa u lahaayeen. Waxaana halkaasi Maxamed Sidiiq Dhamme uu ka faahfaahiyey guud ahaan, isagoo dhaliilo culus dusha u saaray wasaaradda waxbarashada Somaliland, waxaana hadalladiisii ay u dhignaayeen.
Aynu codka ah ku gaadhsiino madaxweyne, ardaydan aad matashadu dhaaratay ee mustaqbalkooda aad kitaabka ku martay, wasiirkii aad u magacowday iyo waxa isku turtuuraya jaamacaddii Hargeysa. Muhiimadduna waxa weeyaan in ay sabtida galaan imtixaankoogii. Markii hore may ahayn arday jaamacadda lacag ku yimi oo iyagu soo doortay oo dookhooga ku xaraystay. Waa arday la yidhi soo kaalaya, imtixaan gala, jaamacad baa scholarship laydinka siinaya, dabadeetna Hargeysa sidaa ku degey, xaafaday qaarkood dulsaar ku yihiin. Waxay halkan u joogaanna waa inay wax bartaan. Haddii aynu ku gorgortanno lagu wada hadlo wixii ugu yaraa oo ah waxbarashadii, maxaynu iska weydiin doonnaa mustaqbalka kale maqan ee caafimaad leh, laydh leh, jid leh, biyo leh, ee baahideenna aynu cashuurta ku bixinno? Maxaa la iska weydiin karaa? Soo maaha waxba layskama weydiin karo. Waxaanu ku baaqaynaa oonu soo jeedinaynaa 62-kaa arday haddii ay dusha u ridanayso wasaaraddu iyo haddii ay jaamacaddu dul qaadanayso deeq ka dhigaysaba, horta inaanay imtixaanka ka baaqanay galaan. Waa ta koowaad. Marka horena deeqaha waxbarashee dibadaha loo diraa kuwii gudahaynu arkaynaa sida loo maamulayo. Maxaad u malaynaysaa haddaba kuwa dibadaha u baxaya ee Taiwan tegaya ee Etoobiya tegaya ee duni kale tegaya? So iyaguna corruption un ma.
Ogahay inuu jiro khilaaf iyo istuurtuur ka dhexeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa. Weliba waa intii kiiskan ardaydu aanu soo bixin. Marka haddii ay laba nin isu muuqdaan, waxaa la yidhi haddii laba marood ay isdilayaan cawska dhexdoodaabaa ku burbura. Haddii ay ishayaan guddoomiyaha iyo wasiirku, waxaanu leenahay yaanay meesha ku lumin mustaqbalka ardaydu. 127 arday baa lagu qoray jaamacadda Hargeysa. Maanta waxaa soo hadhay 62. 65-kii kale waxay ku saaqideen oo waxbarashada ay uga tegeen Istuurtuurkii iyo isku celcelintii iyo dee hadba khilaafkii ka dhexeeyey wasaaradda iyo jaamacadda. Sabtida waxaa la gelaya imtixaankii kama dambaysta ahaa ee kalka labaad ee ardayda sanadka koowaad ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaan leenahay ardaydaas markii hore deeq waxbarashaa lagu qaatay, 127 bay ahayn, 62 baa soo hadhay. 62-ka arday sinaba yaanay uga hadhin, sinaba, by any means. Xitaa haddii ay lacagtoodu noqonayso deyn qaranka lagu leeyahay, yaanay sinaba uga hadhin imtixaanka. Idinkuna soo diyaargarooba, imtixaanka waad gelaysaan. Haddii nabad aad ku geli weydaan, mudaharaad baad ku gelaysaan, soo diyaargarooba.
65 qof oo hore ayaa hore ugu mustaqbal waayey oo 127-kii hore ka mid ahaa ayaa waxbarashadii seegay. 62-kii soo hadhayna in maanta la yidhaho waxbarashadan ka joojinaynaa waa ayaa daro weyn. Wasaaraddu waxaad mooddaa inaanay maamulin jaamacadaha dalka iyo iskuullada, inaanay maamulin bay u eg tahay. Arrinkan horuu soo noqday, mar labaad wuu soo noqday, inuu soo noqnoqdona maaha. Dhallinyarada iyo ardayda waxaanu faraynaa in ay insha Allahu anigu aanu garab taagannahay ilaa ay ka gelayaan jaamacaddoodii iyo imtixaankoodiiba. Sabtida waxaa loo fadhiisanaya imtixaankii simisterka labaad, saasna ardayda waa lagu wargeliyey. Waxaa lagu yidhi ilaa lacagta aad bixisaanna soo geli maysaan. Haddii ay suurto geli weydo, way wasaaraddu maalmaha kooban ay wax kaga qaban weydina, dhallinyarada waxaan u sheegaynaa inuu garab taaganay ilaa heer mudaharaad ay gaadhayso.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.